شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaantiin meel buu dunida aad ka joogtaan, waa walaasheen Baryar Barwaaqo idan dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Nimanku waxay rabaan, raggu waxay jecel yihiin, raggu waxay jecel yihiin, dumarku maxay jecel yihiin? Dumarku maxay jecel yihiin? Maxaan jecelnahay? Maxaan jecelnahay? Ii sheeg bal. Haa, raggu waxay jecel yihiin asigoo kilkilaha xitaa deodorant soo marsano, shiirkiisa baxaayo, asigoo 10 beri qubaysane ayuu wuxuu jecel yahay gabar qurux badan oo nadaafan oo udugoonka ka baxaysa aada yaabaysid, laakiin asiga isma oga. Arrintan waxay qusaysaa inay dhegaystaan ragga. Dumarka gabadhii rabta inay dhegaysataan way iska fiirsan kartaa, oo waxaa meeshaas oga saa'iidaysa waxay tahay gabadhu waxay u baahan tahay oo aan ka hadlay inay sax tahay in kale. Gabadhu waxay u baahan tahay, ninku wuxuu u baahan yahay wiil gabar qurux badan. Of course gabadhu waxay u baahan tahay nin qurux badan oo qurux keliya ah. That's right. Inuu ninku qurux badan yahay ayay gabadhuba u baahan tahay. Hadduu ninku u baahan yahay gabar qurux badan, ninka hadduu jecel yahay gabar qurux badan oo udgeyso nadaafad leh, dee ninkuna waa inuu udgoonkiisa kamkamayo, la dhahayo maasha Allah tabaaraka Allah, udgoonkiisa baxa maahane yeese ka soo urin. Gabadhu saasay jeceshahay. Gabadhu waxay jeceshahay ninka aqliga leh oo maaragtay bannaanka markuu joogo, heblaaya saa tahay, darisa see layahay, mala fiican yahay, haa xaaji saa tahay, fiicanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigiisa markuu yimaado ayaa dumarka ma jecla, ma jecla. Waxay jecel yihiin dumarka ninka akhlaaqda iyo edabta u saaxiibka, markuu bannaanka marayo, war see la yahay, darisoo mala fiican yahay. Xaaskiisa markuu joogana, xabiibtahaye, farxadda adduunka inuu gurigiisa dhexdiisa uu ku sameeyo. Dumarku waxay jecel yihiin ragga iyaga soojkooga ah in iyada uun ay farxadda ay la qaadato. Ninkii soojkii inuu farxadda keliya uu la qaato, gabadha xaaskiisa iyo caruurtiisa ayaa farxadda u baahan. Uma baahna dariska iyo gabadha jidka maraysa, uma baahna qosolka aada u qosolaysid. Gabadha ayaa kaa rabto, gabadhii ayaa kaa rabto. Barnaamijkan marka wuxuu ku socoyaa, uu maaragta si gaar ahaaneed uu ugu socoyaa waxay tahay waa ragga Soomaaliyeed. Gabar walbaana oo maaragtay wiil la dhashay hala share garayso si uu u barto una ogaado ragga waxa ay jecel yihiin, in dumarkana ay jiraan iyagana inay wax jecel yihiin, laakiin aana ku jecleen ragga inay urayaan u qubaysanaynin oo deodorant xitaa kilkilaha aan marsanaynin, inaana ku jecleen, laakiin aan maaragtay nafsadiyo diidayso iska ag joognaa. That's right. Laakiin aniga Bariiro markii la dhaho, mataqaanaa, waa inaan tababartaa ninka markaas anigii ag joogo oon dhahaye, abo, macuustaana nadiifa iga xiro, iga gasho, garankaana nadiifee iga xiro, aana umane macuus maaragtay 2 beri 3 beri aad xiratid shirkeeda. Waa inay macuusta uunsi aan usii shido, udgoon ay tahay, aniga i qancinayso. Waa fahantana? Maxaa jeceshahay? Waxaan jecelnahay waxay tahay dumar markaan nahay in ninkii soo udgaaya asigana, in ninkii guriga uu fadhiyo uusan wareegayn, cali wareeg uusan ahayn, nin agtiisa barabaro lagu bajiye uusan ahayn, oo gurigiisa uu fadhiyo. Waxaan jecelnahay waxay tahay ragga guryahooda ka warhayo, dumarka ay qabaan caruurtooda caawiya. Waxaan jecelnahay ragga nagu faana, gabadhayda, xaaskayga, caruurtayda ninka yidhaahdo ayaan annaga Jecelnahay, waxaan jecelnahay raggeena inay nagu faanaan. Waxaan jecelnahay rag ilmaheena in ahabahood uu ku faano. Sidaas ayaan jecelnahay. Waxaan jecelnahay in maalin walbaba kushiinka aan gelino ninkii ragga ahay oo soojkayga ahay inuu marmarka qaar iwado cashi igeeyo, marmarka qaar inuu iwado dalxiis igeeyo, marmarka qaar inuu iwado xajkii cumrada igeeyo. Markuu yidhaahdo "Back home aan soo fiirina," inuu anigana iyo carruurtayda hore noo sii wato oo aan isla soo dalxiisana. Saas ayay dumarka jecel yihiin. Dumarku waxay jecel yihiin ninka aqliga leh oo doqonka ahayn. Dumarku waxay jecel yihiin ninka aan laba wajiilaha aan ahayn oo halka weji keliya qabo. Dumarku wax ma jeclaan karaan? Dumarku ma waxbay u baahan yihiin bacdal marriageka? Of course waxbay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiinna waxay tahay inay farxadi ay ku noolaadaan sawjkooda, farxadi ay kula noolaadaan, qurux ay kula noolaadaan, dabeecad wanaagsan ay kula noolaadaan, dabeecad qurux badan ay ka helaan, in xaajigu uu yahay mid aqliga u saaxiib ah, kaasoo ah inuu giftiga keenayo, in maaragtay barfuunka laysku marinayo, catarka laysugu udgeensiinayo, uu yidhaahdo, "Xabiibti, catarkaanaan jeclaa, aan soo jeclaaday udgoonkiisa, habeenkii iisoo marso. Barafuunkaanaan kula soo jeclaaday. Bijaamadaanaan rabaa inaa iisoo xiratid. Rajastiinkaanaan jeclahay inaa iisoo xiratid. Alaab alaabtaanaan jeclahay inaa ii geshatid guriga markaa joogtid." Ragga noocaasaan jecelnahay. Otherwise baatigii maantoo dhan kushiinka aan kugula jiray ayaan kugula soo ag fadhiisanaa. You know why? Because waxaan jeclahaba iima aada keenin. Marka videogan wuxuu ku socoyaa ragga inay bartaan dumarku iyagana wax ma jecel yihiin in loo sameeyo markii guriga ay maaragtay la keensado, ay noqoto gabar dhaqmayso. Sida ragga ay u jecel yihiin gabadhooda inay raaliyad ay noqoto, ayaa dumarkuna waxay u jecel yihiin ninkeeda inuu raali u noqdo. Ninka siduu u jecel yahay gabadhaysa inay nadaafad leed ay ahaato, ayay gabadhuna ee u jeceshahay ninkeeda inuu nadaafadlo uu ahaado. Ninka ragga siduu u jecel yahay xaaskiisa inay gabar akhlaaq u saaxiib ah ay tahay oo dariskana wareega, ayay gabadhun u jeceshahay in sawjkeeda dariska uusa wareegin, haa, oo ninkeeda yahay nin akhlaaq leh. Nacam, raggu waxay jecel yihiin in raashinka loo soo diyaariyo, loo soo kariyo, hoosta laga soo dhigo. Gabadhu waxay jeceshahay markay xanuunsan tahay, markay uurka leedahay, markay walaca tahay, in raashinka loo keeno oo la yidhaha, "Xabiibti, it's your turn today, maanta adiga waaye hoo." Saas ayay jeceshahay inay gabadha keligeed kushiinka gashay, ay ilmihii ay wax u kariso, iyadii wax u karsato, xaajigii wax u kariso, inay keligeed gurigii ay hagaajiso, ninkiina 8 hour keliya soo shaqayso, halkaas uu yimaado, marna uu maaragtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, fadhi ku dirir oo majo dheeraado, marna uu yiraahdo dadaan la kulmaa iyo maya. Ma ahan diinteena Islaamka ma dhigis, laakiin dhaqankeeni Soomaaliyeed ayaa sidaas noqotay, oo Soomaalida waxay tidhaahdaa caado la dooriyey cara alay leedahay, laakiin diintoo la dooriyey ayaa cara ala leh. Waayo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam dumarkiisii wuu caawin jiray. Aawe marka diinta meeshay dhahayso gabadha keligeed kushiinka ha gasho? Aawo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, iyadoo xanuunsan, iyadoo walac ah, iyadoo jiran, aawey diinta meelay ku dhahayso? Weligiin ma aragteen? No. Gabadhu waxay u baahan tahay in loo naxariisto. Ma ahan dameer guriga la keensado la xamaalanayo. Dameerka maraab xitaa raashin la siiyaa, ma ujeedaa, biyo lagu shubaa, markuu jiran yaha la daweeyaa. Laakiin gabadha intaas xitaa ma wada hadlayso, absolutely ma ay helayso. Ninka ragga waxaa laga yaabaa markuu yidhaa, "Naama jirintaha, anigu maqaayadan wax ka doonana, wax ka cunaa." Waryahe, maqaayadaad adiga aadda calooshaadiyaa soo kiilataye, gabadhii iyo carruurtiina yaa Mase waxaad tahay daneyste, calooshaada ka fikiraysaa? Aawe iyada maantaad soo guursatay, responsibilitygaa qaatay? Do you know that? Ma taqaanaa responsibilityga aad ka qaaday? Mas-uuliyadeedoo dhan ayaa korka kaa saaran, oo ah markay jiran tahay, markay caafimaad qabto, intaba inaad garab istaagtid, in ilmaha hadday xanuunsan yihiin aad dul taagnaata, markaaga ilmihii aad qabataa. Waayo 9 bilood iyo something ayay caloosha kusoo sitay, ay u xanuunsanayd, xanuun u qabanaysay, la foolanaysay, dhiiggeedii dhicaankeeda kor dhulka ku baxaayay. Adigana xanuun inaba aada dareemayaan, oo xanuunkaa dareemaysa hadday u badato ay tahay cabaadkaas ay cabaadaysa, qaylinayso markay foolanayso, xoogaa yar caloosha ee kula danqata. Waa nimanka qaarkood, nimanka Soomaalida oo dhanba ma ahanbo. Waxayna yidhahdaan ragga qaarkood, waxay yidhahdaan: "Naag foolanaysa maxaa aniga ag joojiye? Naagta yee waxu dhalaysaa? Ma ninka nin islaameed waxu dhalaysaa? Yah, aday wax ku dhalaysaa, waa inaa adiga ag taagnaata." Gabadha marka waxay jeceshahay maantay walaca tahay, maantay uur leedahay, soo cuslaato, maantay umusha tahay, maantay xanuunsan tahay, maanta ilmaheeda xanuunsan yihiin, soojkeeda inuu soo garab istaago, siiyo xooggiisa iyo maskaxdiisa iyo wadnihiisa, uu gabadhii iyo caruurtiisa uu siiyo. Saas ayay gabadhi jeceshahay. Gabar markaan nahay, haween markaan nahay, sidaas ayaan jecelnahay. Hadda waxaan idin leeyahay, intaan dib dambe ka kulmayno, haddaad rabtaan gabdhaha Soomaaliyeed maxay jecel yihiin, waxaas ayaan jecelnahay. Tii tiraahdaa ee nin Soomaaliyeed kushin iima gelayana, dee aayad Qur-aan ah iyo xadiis Qur-aan meelay ku qoran tahay aynow gabdho badan inay muran ka keeni doonaane. Caadada Soomaalida adooda iiga sheekeynayna, waxaad iisoo qabataa xadiis ama aayad Qur-aan dhehayso. Haddii aad leedahay ani ninkayga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka farli badan yahay, kushiinna ii geli maayo, dee haddaad adiga markaas u doodaysidna, I know gabdhaha qaarkood inay iska soo doodi doonaan, is abtiyo taas adiga iyo maangaabnimadaada ay kugu tahay. Laakiin maantay messagekan wuxuu u socoyaa ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin, anigoo Bariiro u hadlayo oo walaashin Bariir Barwaaqo idin dhehayso, fi amaanina Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you.
مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا.